Etoobiya waxaa ka dhacay afgembi si heer sare ah loo soo abaabulay. Ma cadda ilaa iyo hadda xilligan cidda dalkaas gacanta ku haysa. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed waxaa ugu wardamaysay xalay saq dhexe isagoo gashan tuute maruu kasoo muuqday TV-ga, isagoo cambaareeyey inqilaabka, islamarkaana dadkiisa ugu baaqay inay ilaashadaan midnimada iyo wadajirka. Ilaa iyo xilligaa wixii ka dambeeyey lama hayo meel uu jaaniyo cirib dhigay. Dowladda sida laga soo xigtay, inqilaabka ilaa iyo hadda waxaa lagu dilay madaxweynihii ismaamul goboleedka Amxaarada iyo taliyihii guud ee ciidamada Etoobiya. Dowladdu waxay ku eedeynaysaa afgembiga inuu soo abaabulay oo ka dambeeyo Jenaraal Amxaariya oo howlgaba, balse hadda ah hogaanka nabadgelyada ismaamul goboleedka Amxaarada. Barnaamijkeenna arrintaa ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Waa ninkii Shiino Culay ahaa oo si xushmad leh kaaga codsanaya muuqaalku hadduu kusoo gaaray inaad sii share garayso oo la wadaagto asxaabtaada, channelkayga inaad subscribe garayso iyo like iyo commentiga inaad soo badiso. Etoobiya waxay Soomaali ku mashquusho, waxay arrimaheeda ka dhammaan weydo, maanta iyaday ka shidan tahay. Dunidoo dhan saasay ugu jeedaa. Wararka dalkaa laga helayaa waa kuwo kooban, bacdamaa isgaarsiintii, warbaahintii, taleefanadii, internetkii, barihii bulshada, waxaba dowladdu ay hawada ka saartay. Dalkaas waxaa ka dhacay afgembi aad u ballaaran. Ilaa iyo hadda lama garan karo inuu afgembigaasi fashilmay iyo inuu guulaystay. Dowladda waxaa laga helayaa war saxaafadeedyo aad u kooban. Warbaahinta madaxa bannaana ilaa iyo hadda ma xaqiijin karto sida waxu jiraan. Sida ay waxu dhaceen markaan ku bilaabo, shalay galab markay ahayd 6dii maqribnimo waxaa rasaas xoog leh ay ka bilaabatay caasimada gobolka Amxaarada, Baxridahar magaalada lagu magacaabo. Waxaa la weeraray taliska guud ee ciidamada ay ku leeyihiin ciidamada boolisku magaaladaas iyo xafiiska madaxweynaha ismaamul goboleedka, bacdamaa Etoobiya ee federaal tahay ee Amxaarada. Sida wararku sheegayaan, madaxweynaha oo lagu magacaabo Asamowe Tiswige, maya, madaxweynaha waxaa lagu magacaabaa Ambekey Mokono. Madaxweynaha waa la dilay. Waxaa dilay qoladii, maxaa ku dhahda, inqilaabka soo abaabushay. Waxaa lala dilay la taliyihiisii sare. Sidoo kale waxaa halkaa lagu dhaawacay xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Amxaarada ama dembi baaraha guud oo lagu magacaabo Asad Wasow. Ninkaana waa la dilay. Marka gobolkaas waxaa sida dadka halkaa degan laga soo xigtay, magaalada ama gobolka guud ahaantii waxay gacanta u gashay markii hore ciidamadii inqilaabka waday oo uu hogaaminayay nin lagu magacaabo oo generaal howlgaba oo Amxaariya oo horey uga tirsanaa ciidamada dalka Etoobiya. Ninkaa waxaa lagu magacaabaa Asemow Tiswige. Ninkaasi horey isagoo generaal ah dowladda Etoobiya, Abey dowladdii ka horreysay baa xirtay, muddo xirnaa. Wuxuu ka mid ahaa dadkii Abey uu cafiyey oo xabsiyada laga sii daayey. Markaa wixii ka dambeeyey waxaa laga dhigay howlgab, laakiin darajooyinkiisii generaalnimada waa loo soo celiyey, waxaana lagu abaalmariyey inuu noqdo hogaanka nabadgelyada ama madaxa ammaanka ee gobolka Amxaarada. Sida xoguhu sheegayaan, ninkaasaa ka dambeeya, dowladduna isagoo ku eedeysay. Dowladda federaalka Etoobiya waxay bilowday isla markiiba inay ciidamada xoogga Etoobiya ama ciidamada militariga loo daabulo gobolka Amxaarada si ay ismaamulka, maxaa ku dhahay, dowladdii halkaa ka jirtay gacan u siiyaan, isla markaana qolada maamulka la wareegtay ee afgembiga ku kacay ay xukunka uga tuuraan oo dowladdii horeeto oo, maxaa ku dhahday, Itoobiyaanka halkaa loogu soo celiyo. Balse wararku waxay sheegayaan dadaaladaa intii ay dowladdu ku mashquulsanayd Addis Ababa dhexdeeda inay rasaas xoog leh ka dhacday, isla markaana taliyihii guud ee ciidamada Etoobiya Asamera Makonon la dilay iyo ku-xigeenkiisii oo isaguna ah generaal lagu magacaabo Tasera Abero. Ninka dambe waa nin Oromo ah, ninka horeetana waa nin Tagree ah. Labadaana waa la dilay. Waxaa dilay baa la yidhi staffkoodii ama waardiyaashoodii. Magaalada Addis Ababa waxaa laga maqlay rasaas aad u xoog badan. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykankuna waxay ku baaqday in magaaladaasi ay khatar tahay, isla markaana waxay uga digtay muwaadiniinteeda inay u safraan wadanka Etoobiya. Marka inqilaabka ra-iisul wasaaruhu waa soo muuqday, dadku la hadlay, wuxuu yidhi inqilaabku waa mid sharci darro ah, waa mid kasoo horjeeda dastuurka, isla markaana dowladdu waxay la tacaalaysaa. Waa xalay saq dhexe maruu TV-ga kasoo muuqday isagoo tuuto gashan, wejigiisa carab badan ay ka muuqato, xaaladiisu ay iska wagash wagash iska tahay, qof oo maaragtay qorax casir joogto camal oo kale. Wuxuu dadkiisa ugu baaqay inay midnimada ilaashadaan, isla markaana arrinatan ay dowladdu la tacaalayso sidii ay u fashilin lahayd, maamulka gobolka Amxaaradana dib gacanta loogu soo celin lahaa. Baaxadda markaan eegno dadka la dilay baaxadooda, taliyihii guud ee ciidamada la dilay, waxaa la dilay madaxii, maxaan ku rahday, ama madaxweynihii ismaamul goboleedka Amxaarada.
Ismaamul goboleedka Amxaaradu waa gobol muhiim ah, waa kan labaada Etoobiya ugu dadka badan marka laga yimaado Oromada. Waa kan haddii Ilaahay ku xukmahayo 20 milyan ay ku nooshahay. Waa Amxaaradu waa gobolka soo saara ama ay ka timi luuqadda Amxaariga ah oo ah luuqadda rasmiga ah ee wadanka Etoobiya, oo Itoobiyaanku bacdama ay kala yihiin, maxaa kula, qowmiyado kala duwan oo qolo kasta luuqad ku hadasho, luuqadda keliya ka dhaxaysa ay isku fahmaan oo heer federaalna, maxaa ku rahday, rasmi u ah. Gobolkaas aa arkaysaan, maxaa ku inuu muhiimaddaa leeyahay, baa madaxweynihiisii la dilay, waxaa la dilay la taliyihiisi gaarka ahaa baa la dilay, waxaa la dilay oo dhaawaca isagu aan laakiin qurbixin xiraalyihii guud ee gobolkaas. Magaalada Baxardar sida la sheegayo xarumihii muhiimka ah oo dhan waa lala wareegay. Sidoo kale Addis Ababa, sidaan xogta ku hayno, inkastoo wararka laga helaya ay kooban yihiin bacdamaa dowladdu ay internetkii iyo waxyaabihii lagu wada xiriiri jiray oo dhan hawada ka saartay, goobo istaraatiiji ah baa jiray tan iyo xalay dowladda lagala wareegay, balse ay ku dadaalaysay inay, maxaa ku dhahday, gacanteeda kusoo celiso. Markaa aragtid dadka, maxaa ku dhahday, la laayay, taliya ku-xigeenka ciidamada ka mid ah, baaxadda ay leegyihiin iyo darajooyinkooda, waxa kuu soo baxaysa oo halkaa aad ka qiyaasi kartaa inqilaabku inuu yahay inqilaab aad looga soo shaqeeyey, inuu yahay mid ballaaran. Arrinta ilaa iyo hadda dunidu aysan xaqiijin karin waxa weeye: dadkii inqilaabka ma la xiray? Iyagii gacanta ma lagu hayaa, mise iyagii baaba taladii la wareegay? Weli macadda. Dowladda war-saxaafadeeda kooban baa laga helayaa. War-saxaafadeedkii ugu dambeeyey waxay ku eedeeyeen inuu, maxaa ku raha, inqilaabka ka dambeeyo oo uu soo abaabulay oo uu hogaaminayo ninka, maxaa ku rahda, lagu magacaabo Asaminew Tsige, oo ah nin Amxaariya oo horey generaal u ahaa oo dowladdii horeta Etoobiya ay xirtay, muddo xirnaa, laakiin Abiy Axmed uu sii daayay, ra-iisul wasaaraha hadda, oo runtii ah nin isbeddel badan waddankaa ka sameeyey. Ninkaa markii la sii daayay generaalnimadiisi waa lagu celiyey sidaa, maxaa ku raha, waxaana laga dhigay madaxa nabadgelyada ismaamul goboleedka Amxaarada ama wasiirka amniga tusaale ahaan oo kale, saasay noqon kartaa, iyo arrimaha gudaha ee gobolka Amxaarada. Ninkaasaa lagu eedeeyey. Laakiin marka loo eego inqilaabkii ama dhibaatada dhacdooyinka dhacay, kuma koobna Baxridahar oo kale keliya, kuma koobna ismaamul goboleedka Amxaarada oo kale. Addis Ababa ka dhacaysaa. Taliya ciidanka Addis Ababa lagu dilay, xarumaha dowladda lagala wareegay, maxaa ku dhahay, taliya ku-xigeenka ciidamada lagu dilay, rasaas xoog lah ka dhacday. Waxay marka kuu muujinaysaa inqilaabku inuu yahay mid heer federaal, mar haddiiba caasimadii ay wax ka dhacayaan oo aysan ahayn wax ku kooban, maxaa ku dhahday, ismaamul goboleedka Amxaarada. Inqilaabka maxaa sababay? Waa su-aasha ugu muhiimsan oo la isweydiinayo. Inqilaabka waxaa sababay baa la yidhi, Amxaaradu waxay isu aragtaa inay yihiin dad, maxaa ku idhahdaa, Itoobiyaanka iyagu ay ka timi Etoobiyaannimadu, isla markaana waddankaa laysku hayo, nidaamka federaalka kasoo horjeeda, muddo badan cadaadis tabanayay, aaminsanna inay waddanka iyagu ka yihiin dadka, maxaa ku dhaha, caqliga leh, dadka, maxaa ku dhahay, waagii horetana power baseka u ahaa ama dadka awoodda iyo siyaasiyiinta inta badan ay kasoo baxaan oo awooddu ay, maxaa ku dhaha, gobolka Amxaarada taalay. Waxay kasoo horjeedaan baa layidhi nidaamka dimuqraadiyadda ee ra-iisul wasaaruhu wado, furfurnaanta badan bay kasoo horjeedaan. Waxay doonayaan wadanka sidiisii in nidaamka federaalka laga takhaluso, in wadanka hal gacan awoodiisu ay kusoo ururto sidii hore u dhici jirtay, oo ay noqoto inay iyagu ku amar ku taaglayaan. Nidaamka dimuqraadiyadda ee ra-iisul wasaare Abiy hadda wado, sanadka dambe waxaa la qorsheeyey doorashooyinka inay dhacaan, maxaa ku dhahdaayey, oo asxaabta ku tartanto. Marka waxay aaminsan yihiin nidaamkaas inuu iyaga khatar ku yahay, oo haddii nidaamkaas uu hurgalo ay iyaga awoodoodii wiiqmayso oo iyagu dib dambe aysan wadanka uga talin doonan, sababtoo ah Amxaa Oromo 40 milyan halka joogta. Marka sanduuqa codkaa lagu rito haddii la yidhaahdo, dee Oroma, maxaa ku dhahay, kuraasta uga badanaysa. Oromo cid, maxaa ku dhahay, la loolami kartaa ma jirto, haddana iyaga awoodda haysta. Taasee marka, maxaa ku dhahay, ku qaaday oo ku kaliftay inay inqilaaba ka sameeyaan, iyagoo tabashooyinka, maxaa ku dhahday, badan qaba, kana raba inay ka hortagaan inuu awoodu oo horeyba tan iyo intii Mingista Xayle Maryan xilka laga tuuray iyaga aan gacan badan ugu jirin, oo intii dambe Tigreega ku jiray, haddana Oromada aaday. Marka waxaasi kasoo horjeedaan. Muddadii hore Tigreega waa u saburayeen. Tigreega wuxuu arkayeen qolo yar oo maray noqotoba awoodda laga, maxaa ku rahda, laga qaadan karo, sida haddaba dhacday. Laakiin Oromo waxay u arkaan qolo aan awooddu mar hadday gacanta u gasho sinaba uga soo bixi karin. Taariikh fogna Etoobiya kule waa iyada hore, qarniyadii hore boqortooyadii Oromada ka iman jirtay, waana dadka ugu badan. Taas weeye marka tay, maxaa ku ku kaliftay, maxaa ku rahdaa, inay iyagu inqilaabka sameeyaan, inay nidaamka dhiciseeyaan, inay, maxaa ku rahdaay, dadaalada oo ra-iisul wasaaruhu wado ay khatar u arkaan oo ka hor yimaadaan. Wararku waxay kaloo sheegayaan ismaamul goboleedka Tigreega, nimanka Tigreega ah oo markoodii horeetaba Etoobiya ula booca uu kutubayey, Etoobiya ula booca uu kutubayey, in, maxaa ku rahdaayey, ay shir degdeg ah hadda ku leeyihiin magaalada lagu magacaabo Maqale ee ismaamul goboleedka Tigreega waxay ka arrinsanayaan waxay yeeli doonaan. Markii hore waxaa la tuhmayay inay laftigoodu muddo badan ay ka guuxaysay inay Etoobiya inteeda kale ka go-aan marka iyaga awooddu ay ka wareegto. Hadda awooddu iyaga waa ka wareegtay, Amxaare waxay u wareegtay Oromo. Iyagii oo waxay markii hore o dhan, maxaan ku rahday, ku cabanayeen Oromada iyo Amxaaradu inay maaragtay ay u midoobeen sidii Tigreega iyo qowmiyadaha kaleeto hoos loo gelin lahaa. Marka waxay u arkaan arrinta fursad bay u arkaan, fursad ay kaga go'i karaan Etoobiya ama fursad Oromadii iyo Amxaaradii iyaga madaxa la isugu gelin karo bay u arkaan. Marka iyagana shirkooda waxay kasoo bixi doonaan lama garan karo. Ma waxay ku dhawaaqi doonaan inay ka goosteen Etoobiya inteeda kale? Dastuurka u fasaxay hadday isku raacaan, dastuurka Etoobiya ku qoran tahay qoomiyad kasta haddii ay ku tashato oo go-aansato inay go'do, waa go'i kartaa. Mise waxa weeye waxay ka faa'iidaysan doonaan Amxaarada iyo Oromada maanta isku dhacdayo, Oromaday dhabarka saari doonaan. Sidoo kale waxaa xusid mudan taliyaha guud ee ciidamada Etoobiya ee la dilay waa nin Tagre ah weeye isaga laftigiisu. Marka xaaladda Etoobiya oo dhan guud ahaanteed markaan eegno, xaaladda waddankaasi waa mid qasan. Waddankaas wuxuu u muuqdaa inuu wadadii burburka inuu, maxaan ku dhahday, cagta saaray, xaaladiisana ay adag tahay. Markiisii horetana Etoobiya ma ahayn dad Itoobiyaanku jacayl ku wada jooga ee waxay ahayd dad awood la isugu hayay. Taasaa iyadana muhiima dadku inay fahmaan. Marka awoodii la isugu hayay dadku cabsiba ku wada joogeen. Markii Abiy yimi oo wadankii furfurnaan badan sameeyey oo dadkii dowladdu khatar ku arkaysay oo dhan uu xabsiyada kasii daayay, micnaha cabsidiiyaa meesha ka baxday. Marka qof walba inuu hadlo, qof walba inuu isku daygiisa sameeyo, qof walba inuu siduu, maxaa ku dhahay, dantiisa ama dadka danta dadkiisa u arkayay uu u dhaqaaqo oo u dhaqmo baa timi. Taasaa marka waxay keentay, maxaan ku dhahay, in madaxa waddankaasi uu isla galo, isagoo nidaamkii cabsida iyo gacan adayga lagu hayay, maxaan ku dhahay, ka gudbay, isla markaana nidaamkii dimuqraadiyaddana aan gaarin meel dhuxu marka waddanka yaallaa. Marka Etoobiya adduunyadoo dhan muddo dheerna waa la saadaalinayay, haddana arrintii waa sii xoog badatay. Etoobiya ma sii jiri karto, ma sii jiri karto, saasaa adduunyadu leedahay. Saasaa maanta hadallada ugu badanoo la hadal hayaa tahay. Arrintu marka saameyn maxay Soomaaliya ku yeelanaysaa? Soomaaliya faa'iido iyo khasaare labadaba waa ugu jiraan. Faa'iidada ugu jirta waxa weye Etoobiya, Soomaaliya markii Etoobiya dhibaata ka dhex dhacdo, oo Itoobiyaanku waa dadka inaga inoo diidan inaan istaagno waayo, iyagaa halkaa ina dhigay, waa la socotaan, wax la dafiraya maaha. Marka iyagii marka dhibaata ka dhex dhacdo, waxaysan awood u helayn inay inaga ina sii kala qaybiyaan ama cadaadiskii badan ayna ku hayeen innaga way ka mashquulayaan, oo waxay noqonayaan dad iyagii tooda la daala dhacaya. Isla markaana awooddii gobolka iyo, maxaa ku rahday, gaaladii ay lacagta kaga qaadanayeen, reer galbeedka ay beenta u sheegayeen, iyagiibaa, maxaa ku rahday, la inoo soo marayay, wax la inoo weydiinayay, dunidii inoo dhegaysanaysay, wixiina meesha waa ka baxaysaa. Waxaa loo arkaya iyagiiba dal iska tabcaan, iyagiiba dad iska baaba'san oo iska burbursan. Innagii marka waxaa imanaysaa in toos laynoola macaamilo. Madaxdii maamul goboleedyada ama madaxweynihii dowladda federaalka maalin walba Addis Ababa taagnaa baa yaraanaysa. Addis Ababa in maalin kasta la tagaa dhib baynu ku ahayd, sababtoo ah Addis Ababa waa naqaanaa, khayr lagama keeno, khayrino kama horeeyo, wanaagina kama jiro, wad unbaa meesha ayna ka jiraan, saasaan aaminsanahay. Marka madaxdii baa ka joogsanaysa. Marka inagii Soomaalida ahayna waxaan helaynaa fursad aan, maxaa ku rahdaa, danaheenna aynu ku qabsano. Waxaan helaynaa fursad ah inagii inaynu gacanta isqabsano. Waa la socotaanoo muran kuma jiro, Soomaalida waxa halkaa dhigay waa faragelin shisheeye weeye. Faragelinta shisheeye waa adduunka o dhan baa isku raacsan, Soomaaliya o dhan baa isku raacsan. Faragelinta 80% ama 70% waxay noo ka imanaysa Etoobiya. Etoobiya ama iyadu dan ay leedahay marka haynoo farageliso ama dowladaha kale ha inoo soo mareen, oo Etoobiya ha loo arko inay Soomaaliba marka la arkay inay kala qoqobtay oo qolaba mar u yeeranayso, waxaa loo arkay inay iyadu mas-uul ka tahay, oo qofkii Soomaaliya dan kale haddiiusan Etoobiya dalkaasi aanu soo marin aanay dantaasi Soomaaliya uga fulayn. Marka adduunyada, maxaa kula inoo soo mari jirtay. Marka Itoobiyaanka 80% 70% faragelinta Soomaali, maxaa ku rahday, ay ka kici lahayd iyada uga timid. Dee marka toodii ay la liitaan, tu kale kuma toosi karaan. Marka Soomaalida waxaa uga bannaan meesha fursad weyna uga bannaan oo ay danaheeda, maxaan ku lahaa, ku qabsan karto. Wax badan baa isba, maxaan ku lahaa, ka faa'idi karnaa. Arrinta khasaaraha ana waxa weeye, Etoobiya waddan 100 milyan ku nooshahay weeye. Marka dhibaatooyin iyo waxaas ay ka dhacaan gobolka, de gobolkeeni weeye, waxay ku tahay khatar bay ku tahay. Dad qaxayaa laha arkaya, maxaan ku dhahday, dhibaatadoodu si hadday barwaaqo gaaraan waa ina taabanaysaa, hadday xumaan dhibaato gaartana waa ina taabanaysaa. Adduunyadu hadda adduunkii oo dhan baa xaafad noqday, oo haddii dal adduunka ka mid a ay wax ka dhacaan, dalalkii kale oo ka foga xataa waa taabanaysaa. Allaaba waa dalaa daristiinoo 100, maxaan ku dhahdaa, milyan ay ku nooshahay. Marka dhibaatadoodu waddanka hadday dhibaata ka dhacday kama maxaan ku rahdaye, kama bidqabi karno, waa ina soo gaaraysaa. Taasina waa khasaarooyinka. Faa'iidooyinka kale waxaa kamid ah Etoobiya dhul Soomaaliyeed oo, maxaan ku rahdaye, kilal ah Oo ay kilal u bixiso Soomaali Galbeed bay gumaysi ku haystaa oo xoogina kaga haystaa. Markii Etoobiya kala daadato ama burburto, dadkaasi xornimay helayaan, ama Soomaaliya ha kasoo biireen ama maxaa ku dhahdaye iyagu dowlad gaar ha noqdeen. Marka faa'iidooyinka oo dhan baa inuu ku jira yeelkadeeda. Markasta inagu dhinaca wanaagga ah fiican inaan eegno. Markaa wanaagga eegtid, qofka dariskaaga walaalka wanaagga la jeclaatid, adigana wanaag baa helaysaa. Etoobiya ha xumaato, dhibaatooyin badan ha inoo geysato, haddana waa dadaan darisnahay. Inuu maaragtay dhibtooda jeclaano ma fiicno, xaasinimaduna ma fiicno. Waxaan jeclaan lahayn maaragtay mar walba iyagu hadday xumaadeen in lala xumaado maha, in dhibaato oo dhan looga duceeyo, la dhaho war dadkaas waa iska dadaan darisnahay weeye. Saas weeye. Waa ninkii Shiine Culay ama sharci shilku reebay inuu ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.